Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanayaa Cooper oo gabadhiisa Riley u kaxeynaya xaflad aad loo soo agaasimay oo ay dad badan kasoo qaybgalayeen. Si gaar ahna waxaa ku casuumaneed fanaanad caan ahayd oo Raven lagu magacaabay. Intii xafladda u socdeenna, Riley aabbaheed ay u sheegaysaa in iskuulka isku soo dagaaleen gabar Jody lagu magacaabay. Dhab ahaantiina fanaanad Raven gabdhaha inta badan aad ay u jeclaayeen, taageero kala duwan ayana bulshada ku dhex lahayd. Xoogaa kadibna ugu dambeyn xafladda ayaa si toosa u bilaabanaysa. Waxay ahaataba Cooper walwal badan ayuu dareemayey. Tani awgeedna gabadhiisa ayuu u sheegaya inuu masquusha aadayo, waa uuna imaanayaa. Isla wakhtigana silama filana taleefankiisa ayuu furayaa, waxaana ogaanaynaa in nin uu guri ku afduubtay uu si live ah haatan u daabanayo. Ninkan Spencer ayaa lagu magacaabay, booliiskana waa ay raadinayeen halkii lagu afduubtay. Intaa kadib isagoo xafladda kusoo laaban rabay, Jody hooyadeeda ayaa ka hor imaanaysa, waxayna rabtay in la xaliyo arrintii gabadheeda iyo Riley ka dhexaysay. Cooper maadaama uu walwal badan dareemayay, wuxuu hadalkiisa kusoo koobaya in beritoole ay arrinta xalin doonaan. Silama filaan ahna isla markuu xafladda kusoo laabtay, waxay indhihiisa qabanayaan ciidamo tiro badan oo xafladda dhex jooga. Cooper si uu xog oga helo waxaa halkan ka dhacaya, wuxuu soo aadayaa qaybta sare oo fanaanado lagu iibinayay. Nasiib xumane, Jamie oo shaqaalaha goobtan ka tirsana ayaa u sheegaya in fanaanadaha ay dhammaadeen. Daqiiqadii xigayna isaga iyo Cooper si gaar ay wada hadlayaan. Cooper waxaa loo sheegayaa in halkan ay imaadeen ciidamo aad u tiro badan. Ciidamadana waxay baadigoobayeen nin dilaa ah oo lagu soo wargeliyey inuu xafladan ka soo qayb galay. Hadalkana Cooper aad uu la yaabaya. Wixii inta xigayna wuxuu raadinayaa qaabkii uu dhismahan uga bixi lahaa. Xaqiiqdiina guud ahaan dhismahan ciidamada booliiska iyo kuwa sirdoonka ayaa hareereeyey. Halkana waxaan ku ogaanaynaa in Cooper uu yahay dilaaga ay ciidamada raadinayaan. Sababta ay isaga wejigiisa u garan waayeenna waxay ahayd in ciidamada keliya loo soo gudbiyey xogta dilaaga, wejigiisana ma aysan aqoonin. Cooper isagoo rabay qaybta hoose ee dhismahan, laba askari ayaa ka hor imaanaya. Si uu ayaga u mashquuliyana, gabar cabsaneed ayuu jaranjarada ka soo tuuraya, islamarkaana labadooda albaabka ay kasoo gudbayaan. Waxay ahaatana nasiib xumo, albaabkan hoosene sidoo kale ciidamo badan ayaa taagnaa. Maadaama meel uu ka baxo aysan jirinna, hoolka xafladda ayuu isaga soo laabanaya. Gabadhiisa Riley waxay ahayd mid xafladdan aad ugu faraxsaneed, maadaama ay goobtan joogtay fanaanadii ay sida aadka u jecleed ayada. Waxay ahaataba Cooper walwal aad u badan ayuu dareemayey, wuxuuna raadinayay qorshihii uu goobtan uga baxsan lahaa. Xoogaa kadibna Cooper Jamie ayuu u imaanayaa, isaga ayaana u kaxeynaya halkii ay fanaanadaha ku keedsanaayeen. Waqti xaadirkana Cooper wuxuu ka faa'iidaysanayaa in ninkan uu kaarkiisa aqoonsiga ka xado. Kaarkana waxay u suuragelinaysaa inuu gudaha usoo galo qol ay ciidamada ku shirayeen. Sirdoonadan waxay ka wada hadlayeen qaabkii ay dilaaga usoo qaban lahaayeen. Waxay ahaataba Cooper ka hor intuusan halkan ka tegin, mid ka mid ah taleefanada booliiska ayuu halkan ka xadayaa. Ujeedkiisana wuxuu ahaa inuu la socdo xogta ay booliiska isla wadaagayaan. Selama filaan ahna isla wakhtigan waxay indhihiisa qabanayaan Josephine oo ka mid ahayd sirdoonkii halkan ku sugnaa. Iyada ayaana hogaaminaysay dhammaan ciidamadii halkan ku sugnaa. Cooper intii uu taleefanka booliiska dhegaysanayay wuxuu ogaanayaa in ciidamada aysan xog fiican ka haynin dilaaga. Halka xog ay ka hayeenna waxay ahayd in dilaaga ay gacantiisa midig tattoo ugu dhegan tahay. Isla markuu xogtan ogaadayna gacanta ayuu suun ku xiranaya. Daqiiqado kadibna ninkan qorshe ayaa kusoo dhacaya, wuxuuna go'aansanayaa inuu daaro alaarmiga dabka ee dhismahan. Waxay ahaataba ka hor intuusan qorshahan ku dhaqaaqin, wuxuu ogaanayaa in Josephine ay arrintan mar hore ka baaraan degtay. Kaamirooyin ayaana lagu xiray goobaha alaarmiga laga taabanayo si loo ogaado dilaaga. Cooper mar kale wuxuu go'aansanayaa in dabaqa sare uu koro. Nasiib xumane laba askari ayaa taagnaa albaabkii geenaya qaybta sare ee dhismahan. Waxay ahaataba dilaagan qorshe ma weynayo, halkan ayuuna qalalaase ka kicinaya. Arrintana waxay u suuragelinaysaa inuu qaybta sare usoo gudbo. Waxay ahaataba korne ciidamo ayaa ku sugnaa, aqoonsigiisa ayana weydiinayaan. Cooper wuxuu ku badbaadayaa aqoonsigii uu Jamie hore uga soo xaday, maadaama uusan kaarka wax sawir ah ku dhegnayn. Intaas kadib dilaaga gabadhiisa ayuu usoo laabanayaa, labadoodana gudaha hoolka ay dib u imaanayaan. Waqti xaadirkana fanaanad Raven waxay ku dhawaaqaysaa in hal qof oo taageerada ka mid ah oo halkan jooga masraxa loo ogolaan doono. Riley aabbaheeda ay u sheegaysaa in qofkaas nasiibka badan ay jeclaan lahayd in ayada ay noqoto. Waqti xaadirkana Cooper qorshe kale ayaa kusoo dhacaya. Mid ka mid ah maamulka ayuuna u imaanaya isagoo ka codsanaya in gabadhiisa ayada laga dhigo. Marmarsyo badan ayuuna u sheegayaa ilaa ugu dambeyn uu ninkan ka aqbalay. Ugu dambeenna fursaddan ayuu ka faa'iidaysanaya isaga oo gabadhiisa hore u raacaya. Halkana waxaan ku ogaanaynaa in ninkan oo maamulka xafladda ka tirsan iyo Riley ee hore isu yaqaaneen. Tani awgeedna isaga ayaa labadooda ka Soo gudbinaya ciidamadii masraxa taagnaa. Intaas kadib Riley iyo fanaanadan heeso ay wada qaadayaan. Waqti xaadirkana Cooper maadaama uu masraxa ku sugnaa, waxay indhihiisa qabanayaan dhammaan dadkii xafladda ka soo qayb galay. Si lama filaan ahna Cooper gabar neefta ku dhegta oo dhulka ku dhici rabta ayuu badbaadinaya. Tanina waxay u suuragelinaysaa inuu u gudbo qaybta dambe ee masraxa. Isla wakhtigana raadiyoga booliiska wuxuu ka maqlayaa in ciidamada ay diyaargarow galayaan. Nasiib wanaagna daqiiqado kadib Raven masraxa ayay kasoo degaysaa. Tani awgeedna wuxuu isku dayaa inuu ayada si gaara ula hadlo. Kadib markuu fursaddan helayna wuxuu la wadaagayaa inuu isaga yahay ninka ay booliiska raadinayaan. Caddeemo ahaanna si live ayuu u tusinaya ninkii uu guriga ku afduubtay. Cooper wuxuu uga hanjabayaa haddii hal qof u sheegto in ninkii uu afduubnaa uu ka takhallusayo, maadaama qolkii lagu afduubtay ay ku xirneyd haba sun ah oo carbon monoxide ah. Ugu dambeynna wuxuu ku qancinayaa in isaga iyo gabadhiisa ay dhismahan bannaanka uga saarto, maadaama iyada keliya awooday. Sida dhacdayna fanaanadan gaarigeeda lama baarayo, iyada ayaana bannaanka u soo saaraysa. Waqti xaadirkana Raven waxay amar ku bixinaysaa in labadooda gurigooda la geeyo. Arrintana Cooper shaki badan ayuu ka qaadayaa. Ugu dambeynna kadib markii guriga la imaaday, Raven Cooper xaaskiisa oo Rachel lagu magacaabo ayay isbaranayaan. Maadaama ay caan ahaydna Rachel ay ku casuumaysa inay gudaha guriga u soo gasho. Xoogaa kadibna intii ay cunteynayeen, Raven waxay la wadaagaysaa ka hor intaysan showga imaanin in FBI-da ay ku soo wargeliyeen in nin dila ah oo aad u halis badan uu tikidkeeda goostay. Arrinkan ayaana sababay in xafladeeda ay ciidamo tiro badan imaadaan. Rachel kadib markii xogtan ogaatay aad ay ula yaabaysaa. Si kastaba ha ahaatee Raven waxay la yaabaneed siday xogta dilaaga ku heleen ciidamada. Shakhsi ahaanteedana waxay u malaynaysaa in qof uu ciidamada u gudbiyey xogo ku saabsan dilaaga, sida da'diisa, muuqaalkiisa iyo sidoo kale taatuugii gacanta ugu dheganaa. Isla wakhtigana Cooper sheekadan ayuu joojinayaa maadaama isaga laga hadlayay. Intaa kadib Raven fursad ay moobilkiisa gacanta ugu dhigto ayay raadinaysaa. Isla markii ay u suuragashay inay ka daftana musqusha ay isku xiraysaa. Durbadiina ninkii afduubna ay kaamirada si live ah ula hadlaysa, iyadoo weydiinaysa halka lagu xiray. Isla markii ay ogaatayna akoonkeeda ay live ka galaysa si ay taageerayaasheeda usoo badbaadiyaan. Xitaana way la wadaagaysa halkii uu ninkii ku afduubnaa, si tartiiba ayayna u hadlaysay. Arrinka kadibna xaaskiisa Rachel ayay ku qeylinaysaa in ninkeeda uu dilaaga yahay. Xanaaq awgiisana Cooper albaabka ayuu kusoo jibinayaa. Waqti xaadirkana xaaskiisa iyo carruurtiisa guriga way isaga carareen. Sidoo kalena Spencer qolkii uu ku xirna waa laga saaray. Waxay ahaataba dilaagan weli ma uu cabsanayo, Raven ayuuna afduubanayaa. Si lama filaan ahna ayagoo baxsan rabay xaaskiisa iyo carruurtiisa ayaa ka hor imaanaya. Ciidamo tiro badan ayaana guriga hareereynaya. Isla wakhtigana Cooper keligiisa ayuu guriga ku laabanaya. Qorshe uu hore u degay ayuuna ku dhaqaaqaya. Guriga dharka ciidamada ayaa ugu sii diyaarsanaa, isla markiina wuu gashanaya kadib markii ay ciidamada gudaha soo galeen. Xoogaa kadibna Josephine mid ka mid ah ciidamada ayay u xil saaraysaa in fanaanadan gurigeeda la geeyo. Si lama filaan ahne halkan waxaa soo baxaysa in darawalkii loo xil saaray uu Cooper yahay. Isla markii uu meel cidlaha geeyana gacanta ayuu ka xirayaa. Si kastaba ha ahaatee Raven waxaa u suuragalaysa inay gacmaha iska furto, waxayna ka faa'iidaysanaysaa marka meel buuqa lasoo gaaray inay albaabka iska furto. Si kamihii xigayna ciidamo tiro badan ayaa halkan imaanaya, gaariga inay xabado ku furayaan. Waxay ahaataba kadib markii ay usoo dhowaadeen Cooper waa ay ka weynayaan, waxaana ogaanaynaa inuu mar hore ka baxsaday halkan. Intaas kadib ciidamada waxay aad u ilaalinayaan Raven iyo Spencer oo lasoo badbaadiyey. Dhanka kale Rachel waqti xaadirkan gurigeeda ee ku sugnayd, carruurteedana waxaan ogaanaynaa in guriga walaasheeda ee geysay. Waxay ahaataba daqiiqado kadib ninkeedii oo dilaaga ahaa ee guriga ugu soo galaya. Cooper wuxuu la wadaagaya inuu hadda soo ogaaday qofka u gudbiyey xogtiisa booliiska inay aayada ahayd. Si lama filaan ahna Rachel way qiranaysaa inay aayada ahayd, waxayna la wadaagaysaa inay marar badan ka shakisay maadaama uu guriga xilli dambe imaan jiray, mararka qaarna ee dharkiisa dhiig ku arki jirtay. Maadaama ay keliya ka shakisneedna waxay booliiska la wadaagtay in nin halis badan uu xafladdaas ka qayb galay. Waxay ahaataba Cooper isagoo xaaskiisa dili rabay, iyada ayaa usoo bandhigaysa inuu dhadhamiyo macmacaan ee hore isaga ugu diyaarisay. Nasiib xumane waxaa soo baxaysa inay daroogo ku dartay. Ka hor intuusan tilaabo qaadinna ciidamada ayaa halkan imaanaya, biskoolada maasada ayayna ku qabanayaan. Intii guriga laga saarayana gabadhiisa ayaa ka hor imaanaysa, hab ayuuna siinayaa. Isla wakhtigana baaskiilka gabadhiisa oo dhulka yaala ayuu arkaya, wuxuuna bilaabaya inuu istaajiyo. Intaa kadib ugu dambeyn gaariga ciidamada ayaa la saaraya isagoo gacmaha ka jeebadaysan. Isla markii ay gabaarida dhaqaaqeenna Cooper waa uu qoslaya, bir uu baaskiilka gabadhiisa ka soo goosta ayuuna jeebadii gacanta ugu xirneed isaga furaya. Halkaan aynu filimkan maanta ku dhammaanaya. Filimkan wuxuu ahaa mid soo baxay sanadkan aynu ku jirno, waxayna u muuqataa inuu lahaan doono qayb kale oo cusub, welina ma aysan soo bixin. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, nagu soo biir, soo ka like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.
Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filmada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.